Wafdi ka socda ururka Xamaas oo hogaaminayo Khaliil Al-Xaya, mid ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ee dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas, ayaa xalay ka dhoofay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar kadib markii uu kulamo la yeeshay madaxa sirdoonka guud ee Masar, Sareegaas Xasan Rashaad, oo ay ka wada hadleen baa layidhi dadaalada xabad joojinta ee marinka Gaza. Halka ilo siyaasadeed oo Israelna ay sheegeen inay Talaabiib iyo dhaqdhaqaaqa Xamaasba ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis. Xamaas ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in wafdiga hogaanka Xamaas ee hogaaminayay Khaliil Al-Xaya ay ka ambabixeen caasimadda Masar ee Qaahira xalay oo Axad ay baxaysay, kadib markii ay shalay oo Axad ahayd wadahadallo la yeesheen taliyaha sirdoonka guud ee Masar, kulankaasoo laga wada hadlay xabad joojinta, dadaalada marinka Gaza iyo guddiga taageerada bulshada ee marinka Gaza. Wafdiga waxa ay ku nuuxnuuxsadeen sida ay u jecel yihiin inay dadaaladaasi guulaystaan oo la joojiyo xasuuqa, gardarada iyo duulaanka Israel ee ka wada marinka Gaza. Wafdiga ka socda Xamaas oo hogaaminayay hogaamiyaha caanka Khaliil Al-Xaya ayaa Sabtidii gaaray Qaahira, markaas oo ay la kulmeen madaxa sirdoonka, siduu qoray wargeyska Israel ee Yedioth Ahronoth. Wargeyska waxa uu sheegay shalay waxaad ahayd in Masaaridu ay isku dayeen inay hormariyaan dib u heshiisiin dhex marta Xamaas iyo ururka Fatax ee daanta galbeed ku sugan, isla markaana ay riixaan sidii loo dhammayn lahaa baa layidhi heshiis lagu soo celinayo maxaabiista. Warbixintu waxay intaa ku dartay in ay Xamaas diyaar u tahay inay aqbasho heshiis tartiib tartiiba oo loola jeedo inuu noqon doono heshiis wejiyo kala duwan yeelan doono ama heerar kala duwan. Heshiiskaas wuxuu la mid noqon doonaa baa layidhi sida kan Israel ay la gashay Xisbullah iyo Lubnaanba. Dhinaca kale, ilwaradii siyaasadeed oo Israel ka tirsan ayaa sheegay in fiidnimadii Axaddii in Israel iyo ururka Xamaasba ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis yar, sida ay sheegtay hay-adda warbaahinta Israel, halka Xamaas iyo wadamada dhexdhexaadiyaasha ee Masar iyo Qatar midkoodna uusan weli ka falcelin hadalkaas. Warbaahinta iyadoo soo xiganaysa ilawareedyo aan la magacaabin waxay sheegtay in labada dhinac ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis yar oo ay ku jirto xabad joojin muddo 2 bilooda, waxaana sidoo kale jiri doona baa layidhi sii deynta labada dhinac ee maxaabiista bini'aadanimada ee dagaalka oo ay ku jiraan waayeelka, haweenka, kuwa dhaawaca qaba iyo kuwa xanuunsan, iyo ka bixitaanka ciidamada Israel ee qeybo ka mid ah marinka Gaza. Warbixinta warbaahinta dadweynaha Israel oo loola jeedo warbaahinta gaarka ah ee afka maamulka Israel ku hadasha ayaa sidoo kale waxay ku warantay inay Xamaas ku wareejisay dhexdhexaadiyaasha liiska maxaabiista la filayo in lagu daro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee Israel iyo Xamaas, oo ay ku jiraan balay afar muwaadin oo Maraykana oo ay Xamaas qorsheynayso inay sii dayso wejiga koowaad ee heshiiska. Tan oo uu sheegay in lagu golaxaarayo qorshaha ay Xamaas doonayso in uu Maraykanka iyo maamulka cusub ee hadda Maraykanka la wareegaya Donald Trump ay dardargeliyaan soo afjaridda dagaalka Marinka Gaza. Horaantii shalay, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu ku andacooday khudbad uu u jeedinayay qoysaska maxaabiista Israel ee Gaza lagu haysto in dhicitaanka nidaamka Bashaar al Asad ee Syria ay gacan ka geysan karto, buu yidhi, soo afjaridda heshiiska maxaabiista ee marinka Gaza. Sidoo kale isla shalay madaxweynaha Israel Isaaq Herzog wuxuu yidhi waxaa jira wadaxaajoodyo ka socda daaha gadaashiisa si maxaabiista looga soo celiyo marinka Gaza. 1-dii bishii December, wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar wuxuu isna sheegay ama uu xaqiijiyeba hadal uu ka jeedinayay madal ay soo qabanqaabisay shabakada wararka Israel ee Israel Today inay jiraan calaamado muujinaya horumar laga gaaray heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee Xamaas iyo Israel. Wadaxaajoodada Xamaas iyo Israel ayaa burburayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iskuday kasta iyo soo jeedin kasta oo lasoo bandhigana waxay ahayd mid aan la hirgelin, sabab la xiriirta ku adkaysiga Netanyahu ee ah inuu sii joogo ama ciidamada Israel inay sii joogaan ayna xakameeyaanna soodinta isgoyska Philadelphia ee u dhexeeya Gaza iyo Masar, iyo ka hortaga soo noqoshada dadka reer Gaza ee inay kusoo laabtaan guryahooda ku yaala waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo bilooyinka ugu dambeeyey Israel si weyn u go'doomisay. Halka Xamaasna ay ku adkaysanaysa in Israel ay si buuxda uga baxdo marinka Gaza iyo in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka si ay u aqbasho heshiis kasta. Israel ayaa ku qiyaasaysa in 100 maxbuus ay weli ku xiran yihiin marinka Gaza, halka Xamaas ay shaacisay in tobanaan maxbuus lagu dilay weeraro aan kala sooc lahayn oo Israel ay ka geysatay marinka Gaza. Iyadoo Israel ay taageero ka helayso Maraykanka, waxay Israel Gaza ka waday xasuuq tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore 2023. In ka badan 150,000 oo Falastiiniyiina ayaa ku shahiiday laguna dhaawacay, kuwaas oo u badan caruur iyo haween. In ka badan 11,000 oo kalena waa la laayahay, iyadoo ay jirto burbur iyo macluul aada u ba'an oo ay ku dhinteen daraasiin caruura iyo dadka da'da oo ku jira mid ka mid a masiibooyinkii bini'aadanimo ee ugu xumeeya adduunka. Marinka Khazana waxaa si dhaqsala loogu aqoonsaday goobta ugu adag ee qof bini'aadan ah uu ku noolaan karo. Hadduu eebidmo, waxyaabaha kasoo kordha filashada laga qabo heshiis dhici kara ama in heshiis ay wada gaaraan Israel iyo Xamaas muddo dheer oo wadaxaajoodiyadii iskudayada dhan ay burbureen, Waxaad heli doontaan isla xilligay soo baxan. Balse dhowaan waxaa la arkay dowladda Qatar oo ahayd dhexdhexaadyaha ugu weyn ee Israel iyo Xamaas inay joojisay sabab la xiriirta kadib markii ay sare mareen diidmooyinka labada dhinac. Dowladda Qatar markaas waxay bil ka hor ku dhawaaqday inay ka baxday dhexdhexaadintii Israel iyo Xamaas ay ka dhex waday sabab la xiriirta in labada dhinac baysan diyaar u ahayn heshiis dhaqso leh oo ay gaaraan. Markaas shuruud waxay uga dhigtay dowladda Qatar in ay kusoo laaban karto doorkeeda dhexdhexaadinta ballaaran haddii ay aragto danayn ama in si dhab ah ay labada dhinacba heshiisi doonayaan. Mar kale ayay dowladda Qatar hadda soo laabatay, iyadoo dabeeqadii toddobaadka hore si rasmiya loo xaqiijiyey dowladda Qatar inay hadda doorkeedii ballaarnaa ee dhexdhexaadinta heshiis xabad joojin oo ka dhaca marinka Gaza inay dib u soo celisay. Taasi waxay ahayd wax ku filan ama tilmaam ku filan inuu dhow yahay ama ay suuragal tahayba labada dhinacan heshiis ka dhow yahay. Maamulka la doortay ee Maraykanka ee uu hogaaminaya Donald Trump ayaa loo arkaa cidda ku riixi kardha Israel oo mar walba uu Netanyahu burburinayo nooc kastoo heshiisa la galo in si rasmiya heshiis loo galo. Dhowaan wuxuu qoraal uu baahiyey uu ku sheegay in loo baahan yahay in kahor intuusan xilka la wareegin in la sii daayo maxaabiista labada dhinac. Horey intuu ololaha ku jirana wuxuu sheegayey in uu dagaalada joojin karo oo dagaalka Gaza uu ka mid yahay. Walow halkaa calaamad su'aal ay ka taagan tahay sabab la xiriirta in maamulka Israel ee Netanyahu hogaaminaya aysan doonayn si dhaqso leh in loo soo afjiro dagaalka marinka Gaza. Hadda warbixintan oo warbaahinta Israel iyo telefishinka Al Jazeera uu baahiyey waxay ka dhigan tahay tallaabooyinka ugu horreeyay oo labada dhinac bay qaadayaan oo la xiriira sidii heshiis loo gaari lahaa. Dhinaca kale waxaa jira dadaal kale oo dowladda Masar ay waday kadib markii lis hor keenay hogaanka labada urur ee Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Fatax si loo dhiso guddi uu isku dhaf ah oo wadajir ah, kuwaasoo howlgal bilaadanimo ka fulinaya gudaha marinka Gaza. Guddigan waxaa lagu magacaabaa Guddiga Taageerada Bulshada Marinka Gaza. Shaqadooda waxay ku kooban tahay sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen dhammaystiran marinka Gaza, tallaabooyin lagu joojinayo masiibada ka dhacaysa marinka Ghazana la qaado. Taas waxaa dheer, guddigu wuxuu wada maamuli doonaa isgoyska Rafax, sidoo kalena guddigu wuxuu u qareemi doonaa sidii dib u dhis loogu heli lahaa marinka Gaza oo ku burburay duqeymaha aanan kala sooca lahayn ee Israel muddada 14-ka bilood ku dhow ay ka geysanayso marinka Gaza. Marinka Ghazana, sidaad warbixinta ku maqasheenba, waa halka uu ugu adag ee qof aadanaha uu maanta kaga noolaan karo meerahan dhulka ay bini'aadamku ku nool yihiin. Duqeymaha Israel way sii socdaan oo maalin walba waxaa dhacaya duqeymo xasuuq ah oo lagu dilayo tobanaan dad rayid oo haween iyo caruur badan. Waxayna Israel beegsanaysaa goob kastoo dadka rayidka ay ku nool yihiin, sidoo kalena waxay bartilmaameysanaysaa goobaha ay dadku u tagayaan ka helaan wax gargaar ah. Sidoo kale Israel ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ama saddexdii bilood ee ugu dambeysayba waxa ay ciidankeeda oo dhan dul dhigtay waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo ay Israel ka joojisay inay galaan wax gargaara. Warbixinteennii iyo wararkii degdeg ahaa ee hadda soo shacbaxay saacadihii ugu dambeeyey la xiriiray heshiis ay gaari karaan Israel iyo Xamaas ayaa intaasi noogu eg. Ugu dambeyntii waxaan kaaga tegayaa in bal aragtidaada aad ku cabirtid suurtagalnimada heshiis dhici kara. Maxayse ka dhigan tahay hadda inay Xamaas ogolaatay heshiis la mida midka Xisbullah oo ay si yar si yar ay ciidamada Israel uga baxaan marinka Gaza, xabjoojintuna ay noqoto mid dib loo soo cusboonaysiiyo?